Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawo channelkeyga Anabita Ciise. Haddii aa kamid tahay asxaabteedii hore noogu xirneed, mahadsanid. Haddii aa nagu cusub tahay, na aqoonin, waa isbaraneynaa, waa huba waa naga heli doontaa. Waxaa rajeynayaa inaa nagu soo biirtid, subscribe noo saartid, mahadsanid. Yaa maanta waa ujeediya meeshaa fadhiyo, meeshaan horma iigu aragteen. Horta waxaa jirto waxyaaba badan inaa iska baranaa rabaa, dabcigeyga, maxaa la dhahay, meelaha jeclaha inaa tago, qofka ahay really. Anabita waxaa ka aragteen bis Team 27. Weliba asxaabta deertaan igu cusub, intii hore ila joogto way yaqaanaan. Yaa hadda nolosheyda real life aan kusoo noqday. Aniga horta inta badan intee laga helaa? Duurkaa laga helaa, meelaha maaragtay nature-ka igraaraada, cidlada, meelahaas inta badan jeclaha waqti inaan ku qaato. Maxaa qabtaa? Maalmo busy badan ay soo maray, markaa soo noqdo soo hadeertaan waa isa soconeynaa.
Macallinku qiray anigu inaad tahay qaraami weyn, qabiilna ku tahay hablaha, qalbiga sida looga xado canaab ii quusis.
Maanta maadaama maalinteeda ee tahay dana Axad tahay, yeah, so waxaa dhahay quraac high quality ah inaan sameysto waayo nafteeda ana waa jeclahay. Mida kale aan keligeyga ma ihe, hal qof ay la socdo. Xaggan waxaa ku jirto boorash, cottage cheese, ukun, pancake ka sameynaya, high protein, vitamins kala duwan sida ukunta iyo maxaa cottage cheese-ka. Waxaa ka heleysaa vitamin D, B12, B2, mineralska sida selenium oo kale ka heleysaa, waxyaaba badan kala duwan aaday nafaqo u leeyihiin. Waxa kor kuga dara wax oo ku carfinayay oo ka gaduudnaya waxaa waaye bahasha, maxaa la dhahay, cinnamon waaye. So xaggana kusoo dubooya quraacdan. Quraac waxaa waaye aad u macaan. Ani waa jeclahay marmar pancake markaa sameysanaya saan kale inaa u sameysto, waa healthy, ka faa'iideysta. Haddaa rabtiin noo soo geli dhaha adoo sharaxaysid, soo nutritionkii waxaa faa'iidada uu leeyahay waa idinkaga sheekeynaa. Xaggan waxaa kusoo jejebiyey ukun iyo avocado isku soo daray, isaga dhan isku soo mushkula la leexiyey. Kadibna intan waxaa iigu jirto salt pepper korka uga daray iyo liin dhanaan si dhadhan fiican u yeesho. Xaggaas fruit sida strawberry iyo qare. Ya waa ujeedin saa usoo diyaariye, qurux badan tahay, indhaha wax u qurxoon. Aanay biniaadamkana ma jecel yihiin, keligay bis ma aha. Ya tastegeedana ma xuma, anaa idin dhadhamiye. So maalinteeda la socda.
Dumarugu filroonay dayax 15aad dahab lagu masaali.
Finally waa imaanay meesha u soconay.
Midunbaan qalbiga ka maqnaanino udhaxma xadee kama maarmayo markii aan arkana melumbay godee. Midunbaan qalbiga ka maqnaanino udhaxma xadee kama maarmayo markii aan arkana melumbay godee. Mugiyo jacayl, mugiyo jacayl waa maxay?
Asxaabta, meeshan saa ujeediin horta waa meel tuur loo imaado. Wadada maaragtay way kula soo wareeganee, meesha aa ka baxda aa kusoo noqonaysaa, mise orod mise soco, adiga ku taala. Biyahaasaa kusoo wareeganay. Haddaa rabtid gudahana maaragtay iskuug, maxaa dhahaa, waxaa waaye duur waaye, ayadana waa geli kartaa haddaa rabtid. Soo dhulkan aada u weyn yahay. Meeshan waxaa la dhahaa Sognsvann. Reer Norway, weliba reer Oslo, si fiican waa u yaqaanaan rajeynaa.
Haddaa Norway dalxiis u imaatid meelahan maaragtay yaa.
Aadi ayaantaan adaan ku imide, amaanaan heli waaye, adaan ku imide.
Meeshaan qalbi dejisaa la dhahaa, maskaxdaa ku degeyso, adiga dhan farxada iska heli hadaa imaatid. Dhinac maaragtay tuura ka aadi kartaa. So yeah, meeshaan war marabi taagan.
Eed aadi ayaantaan adaan ku imide, amaanaan heli waaye, adaan ku imide.
Maanta xoogoo jawiga qaboob waaye, laakiin qabow oo ka caajisaysid ma aha, qabow oo waxaa waaye yaa iska normal waaye. Haddana flowers xaggan ka guranayaa si aa uu sii qurux badnaysiisto brunchkayga. Meeshan free waay, lacag ma aha. Maxaa la dhahay? Don't wait someone to bring you flowers, instead idinku darsada inta kalena.
Eed aadi ayaantaan adaan ku imide, amaanaan heli waaye, adaan ku imide.
Axad 18 August, qofba maalin faraxsan yahay adduunkan jirto. Waxaa rajeynaya maanta xataa dee maalintaada ahayn in ay kusoo maraan maalmo badan oo faraxsan tahay. Dhammaantiin saasaa idiin rajeynayaa. Idinkan waxaa rajeynayaa inaa ii rajeysiin maalmo badan oo farxad badan. Yeah, so xaggan waxaan ku diyaarsanaynaa quraacdii mise brunch. Quraacda waa la dhaafay. Rootigii oo kusoo sameeyey avocado iyo egg iyo waxawaaye mise ukun iyo waxaa leeyahay yaayo pancake oo asagana healthiga ahay. So la socda saa u diyaarsanayo.
Shumac ka nuur badanee shambaydaha, shumac ka nuur badanee shambayda, shar la'aan adoo shiraayo shaash aan ku saari minaan shahuuday shukri eebba waaye. Shumac ka nuur badanee shambay dahab, shumac ka nuur badanee shambay dahab.
Asxaabta, waxaa iska soo ilaabay saxamadii maaragtay oo one times Oo la saaran lahaay, laakiin dib malaha, dad badan hadda ma nihin, soo intaanba waa naga badan taas dhahaya.
Shameetiisa
Shumeeya shumee shumee shankaroone shumee sheekada kama dhargaaya shumee shumee soo shukayse shumee ila shumee.
Haye asxaabta, ka warama meeshaan, jawigan, cuntadan ma ka hesheen? Iisoo sheeg hadaa ka hesheen. Anigana maalin kasta oo idinka bala qaadaa wax indhihiina ee ku raaxeystaan, deganaan iyo waa u baahan yahay qofka, soo maaha? Iyo meelo qurux badan marmar in la tago. Soo ani meelaha hobbigeyga waaye, soo marar badan waa arki doontiin hadaa channelkii ku xiran tahay. Soo waxaan rajeynaya inaad subscribe noo saartid, like, shareta noo badisid oo see dadka kale usii gaaraan.
Shumeeya shumee shumee shankaroone shumee sheekada kama dhargaaya shumee shumee soo shukayse.
Maanta se maalinta orada anaaba yaabebo, maxaa dhacay? Banaanka u xiise qaba oo maleyna inaa sii joogo, inkastoo qabow ahaayo oo xogow inaa kasoo ordana ee noqotay shaqadii aa imaaday maanta. Marka maxay ahayd maalintay ahayd horta? Maanta maalinta oo igu weyn oo idiin sheegaya, maalinta dhashay waayo. Ya alxamdulilah, Ilaahayga adduunkana keenay aan u mahad celineyna oo intaana la ekeysiiyey. Ya aan shaqadii soo galay, meesha waxaa dhawey maxaa loo damiyey dadkii ahway. So xaggaan oo plankeyga shaqada ka bilaabanaya. Waxaa rajeynayaa inaa maalinteed inta kusoo gabagabeyna u eg tahay. Indhaha hadaa taagtaagay, waa idin salaamaya.
Macallinku qiray anigu inaad tahay qaraami weyn, qabiirna ku tahay hablaha, qalbiga sida looga xado anaad ii quusisee, qosolaan kula qosle.